Insha Allah, hawsheenan ama workshopkeenan wuxuu ku saabsan yahay waa hogaaminta, waa leadershipka, waa managementkii oo maamulka iyo administrationkii iyo markaa maarayntii ah. Saddexdaas nacam ujeedadu waa maxay? Waxaynu halkan hore ugu soo qaadan labada cisho hore waxa la idhaahdo the quality assurance-kii iyo MS-kii oo Maxamed Xasan iyo Budin ay hawsha inoo daadihineen. Ujeeddadu waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada si aynu tayadeedii kor ugu qaadno. Iminkaan waa xaruntii xagga waxaa hore fasaxii hore inoogu dhammaaday ahayd macallimiintii. Innaguna maxaa nahay, maadaama xaruntana waxaanu u baahannahay inaynu naqaano sida wax loo maamulo oo managementkiiya waynu garanaynaa, laakiin haddana waxaynu u baahannahay mar walba in dib laynoo xasuusiyo waxa oo managementkii oo soo hoosgeli doona the time managementkii, sidii waktigaaga aad u ilaashan lahayd, shaqada aad u qaban lahayd. Waxaa kaloo ku jirta leadership. Qof kasta wuxuu yahay nacam hogaamiye. Hadduuna xafiis ku qorin, waxa laga yaabaa inuu hawl soo qabanaya, hawsha isagaa lead garaynaya. Nacam, waa maxay leadershipka wax looga baahan yahay iyo awaamiirteedii inaynu qaadano, insha Allah. Inagu wasaaradda waxbarashada markaynu nahay, waxaynu nacam ka duulaynaa mar walba waa inaan is update gareynaa aqoontii aan naqaani mar walba, tii casriga imika timidan inaan mar walba ku darnaa, sababtoo ah innagu waxaan nahay waa hogaankii nacam hogaaminayay waxbarashadii qaranka ee ka gobol ahaan. Waxbarashadeenu mar walba inay waxay u baahan tahay tababar badan, inay wax dhigis badan, si aynu uga sarrayno dee dadkii aynu ilaalinaynay een waxbarashadooda ku gaargaraynaynay ayay u baahan tahay, insha Allah. Inagoo markaa taa ka duulayna oy tahay nacam mar haddaynu nahay madaxdii xafiisyada, ama kormeer ha ahaato ama administrationki ha ahaato ama non formal ha ahaato, xafiiskii muxuu ahaaye sideeddii waaxoodba halkan ay ku dhan yihiin. Ujeeddadu ayna ay tahay sideedda waaxoodba ina nacam skillkeennii kor loo qaadayo. Waxaan aada uga mahad celinayaa iyagoona waxbaynu ku siineen Professor Bashaar oo yidhi nacam hawsha waa nilaa hawsheeda waan qabanayaa. Waxaa kaloo rajeeya inaan maalinta dambe keenno si hore u samay job descriptionkii noo yaalay inaan keenno haddana qof kaloo HR oo human resource ku takhasusay oo inala sii eega nacam job descriptionkeenii sii update garaya markaynu leadershipkii iyo managementkii aynu qaadano, xaggaana aynu iyadna aan kusii kordhisano. Ujeeddaduna ay tahay un inaan tayadeennii iyo habkeennii maamul mar walba oo noqdo mid straight ah. Horta waana aad baan ugu mahadsantahay si aad uga soo qayb gasheen. Waynu ognahay wasaaradda waxbarashada wax qarashii ma yaallo, laakiin waxaynu ka faa'iideynaa inaan aqoonteenna iyo niyaddeenna aynu dhisno. Nacam gaadhsiina dhammaan. Waxaa jira 10 dugsi oo secondaryada ka mid ah oon weli lacagtii abaarta soo xiran. Horta waxaan ogahay dhammaan ardayda de ha yaraadaan ha badnaadaan in laga wada xiriyay lacagtii abaarta. Waxaan uga fadhinaa iyo 18 dugsi oo dugsiyada hoose dhexaa oo lacagtii abaarta way ka qaadeen, laakiin still maynaa soo shubin. Waxaan rajeynaya inay dhammaan iyakuna ay soo xirayaan, maadaama wixiina ubadkiina laga shubay, waalidkiina ka yimaadeen, waa inay markaa soo gaadhaan de ciddii loogu talagalay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan iska wareejino Arbacada, maxaa inay Salaasada. Taa halkaa waxaa kaloo nuga faa'iidaysan lahaa wasaaradda waxbarashada. Waxaad arkaysaa wasaaradda waxbarashadu maaha meel siyaasadeed. Waxaan igu boorinayaa inaynu ka madax bannaanaano siyaasadda haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada. Innaga xaq laynooguma laha inaan cid u campaign garayno. Innagu waxaan nahay dad waxbarasho, cid waloo meeshaa joogto waxbaynu baraynaa. Waa inaan ka mid ahaanoon dadkii wax barbaarin lahaa ee waxa wanaagsan ummadda u sheegi lahaa. Waxaad arkaysaa maamulayaasha qaarkood ama dad waxbarashada ku jira oo haddana siyaasadda aada ugu jecel inay dhex orordaan jecel. Taas waxaan leenahay mar horena waraaq baan qoran ku idhi waxaasaa laga caaganaada, laakiin imika intii ka dambayso wuxuu sharcigu ku leeyahay umaanu ka maraya. Teeramka waxaan ugu talagalay inaan totally wax shahaado la idhaha arday boodo ka shaqeyn, laakiin aan ka shaqayno in macalinka tayadiisa iyo wax ma dhigi karaa mise ma dhigi karo. Ujeeddada waxay tahay intaas iskuulka ama private ahaado ama public ahaado inaan horta wax macalinkan ardayga hor joogaay ma leeyahay muxuu ahay xirfadii macallimo, ma ka adag yahay maadada uu dhigaya, waa inaan daba fadhiisanaa. Awal waxaan ka shaqaynay horta ardayda meesha joogtaa sax ma tahay iyo inaan qalad ma tahay. Marka insha Allah imika waxaan ugu talagalnay iyadoo sanadkii hore inaan bilowna ahayd ayaa waxiiba naga qaatay shahaadada yar daba socodkeygii iyo boodidii ardayda oo iskuullada weliba iminka qaarkood inay fadhiisiyeen waan ognahay imtixaankii. Laakiin waxaan u sheegay waalidka carruurtaa dhalay inuuna ilmahaasi wax galaasuu gudbaya una jirin.
Waana intaan soo qorno ayaana soo dhejinaynaa, maamulkiina u celinayna inay ardaydaa wax imtixaan oo fasal ay u gudbayaan ayna totally ayna jirin.